Dad islaameynoo meel isugu nimi in Ilaahay la xuso oo salliga nebiga lagu la salliyo oo wanaaggii iyo horta islaamnimadu inaga muuqato waa daruuri intaynaan xafladeenna kala ka hadal. Malaa'igta Ilaahay baa timaada halka salliga nebiga laga qaaday, nebigana aynu ku sallino. Allahuma salli wasallam. Intaa waxaan uga gudbayaa, bal horta yabo halkan ii dhiga wixii aan ka odhan doono. Nin af Soomaaliga ku margadana meehiye, Ilaahay wuu ii fududay eesh qiyaasay. Waxaan doonayaa degmada Sheekh oo maanta iskuulkan magaciisa la yidhaahdo Salwa Sabaax. Horta waa baarigaya magaca, aad iyo aad baan u baarigaya. Sababtu tahay magacaasi aniga marka geedhka imika ka soo gelaya baa igu horreysay. Marka labaad iskuulka imaatinkiisana maanta igu horreysay. Dabadeedna marka halkaa ka soo gelaya waxaan ku war iskuulkan daniyo ducaan u garanaya, ma kii wanka haaba mise waa kii dacar burqula waa tuuga haaba, ma wankii noqona mise tuugii? Maanu dhaafin halkaa haddaan reer Burcana waan idiin sheegay eesh qiyaasag. Laakiin Salwa Sabaax waa magac aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Magacaa waa baarigaynaa. Magaalada tan Sheekh bey'addan ay ku nooshay wixii ku xeeran dadka iskuulladeeda dhigtaa waa dad aad iyo aad u intelligence oo aad u sarreeya IQ-geedu. Anigu Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Lurbay wada garanaysaan, secondary school Sheekh SOS markii imika SOS baa la yidhahdaa, secondary school Sheekh baan ka baxay afartaydii sano secondaryga. Waxaan ka baxay 1983 84. Dee waxa macallin ahaa waxba yuuskaamina malaa imika dabaduu u baxay eesh qiyaasag Cali Dheere, xogayaa dowladda hoose degmada Sheekh. Waxaa halka kaloo fadhiyo isna garanaya caruurnimadii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo de isagu laftiisu intoona iga weynaa eesh qiyaas. Marka haw qaadanina marka le waxaan secondary waxaan intaa uga yara jeedaa reer Burcaan oo difaacaanu ka yara galaa da'dee. Waxaan uga jeedaa marka secondary Sheekh waxaan ka baxay 1983 84 in dad badan yidhaa show eesh qiyaasag dee ninka wasiirka igu gaboobeyba. Macluuna sidaa ma aha. Kaasi horta waa taa. Marka maalin dhaweyto iskuul aan u baarigaynay Sheekh Berburco, saddex iskuul baa laga ammaanay oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland 1 iyo 2 iyo 3 isu galay. Iskuulkaasi iskuul private ahaa, anigaa markaa qalinjabintiisii tegay oo ka qayb qaatay. Iskuulka la yidhaa Baki ku yaalla oo intermediate, iskuulka Sheekh ku yaalla oo two-gii galay, iyo iskuul Burco ku yaalla oo three-ga galay. Iminka halkan ardaydan waxaan uga soo baytalqasiidkeyga uga soo araaranaya ardayda halkan fadhida waxaa la sheegay 150, 150 tiro taqriiban ku dhow inay grade A ku wada baaseen. Waa u baarigaynaa, maasha Allah baan leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay iskuulka SOS la yidhaahdo isaguna inuu sidaasi le kadaalik ay labada iskuul u sameeyihiinoo beecadda marka le Sheekh baa iska noocaasoo dadka iskuullada Sheekh ka baxa saa wada ah. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wax gaar oo leediin. Taariikhda Sheekhnaba noocaa weeye. Maalin kasta waxa baxa arday badan. Ardayda waxaanu leenahay ugu baarigaynaa, anagu haddaanu nahay maamulkii degmada Burco, had iyo jeer waxaanu priority-ga siinaa ardayda dugsiyada sare ka soo baxay iyo jaamacadaha. Waan ugu yaro shilisnahay marka magaalada Burco laga hadlayo meel dakhli ka soo galo oo Burcadee anagu ma joogo, hay-adaha faraha badan oo dowladdu lama joogto, wasaarado badanna looma joogaan. Dowladda hoose Burco maalin aan madaxweyneha uga sheekeynay baan madaxweyne marka mudaharaad la samaynayo iyo marka loo soo shaxaa tegayo iyo marka baahi loo imanayo iyo marka loo soo shaqo tegayo iyo qaar kaloo badanba dowladda hoose Burco loo yimaada. Sababta tahay bal u fiirsado, markaad dhagaxa Burco mudaharaada ka maqashaan dowladda hoose kadinkeeda lasii soo taaga. Sababta tahay reer Burco meel kaleba dowladu garan maayaan. Intii dhaqaale aanu haynay baa dadku u arkayaan intaa. Marka horta waan idiin sheegayaa, ardayda anagu culays baanu saaraa, iyagaan waxbarashada kuwa ka soo baxay baanu shaqada siinaa sanad kasta haddii Alla ka dhigo. Maayarkan Sheekh waa nin dhalinyaraa ees qiyaasiga aabihii Xabeeb Ilaahay u naxariistee jabhaddii halkan ku wada jirta baan ahay. Anigu halkanaan habeenkii ka tallaabi jiray laftaydii dadkii manifestada dee meehii ogaada taa lafteeda ees qiyaas. Markaa mujaahid weyn baa dhalay, runtii aad buu u shaqeeyey, wuu dadaalay. Nin reer Burcaa Dhalinyar baa dadkiinu u badantihiina, kolle ragga waaweyne way garanayaane. Yaa waxaa la odhan jiray Cali Maarshaal. Cali Maarshaal wuxuu odhan jiray maalin wuxuu soo kaxeeyey bahal buu soo jiiday, bahashan lagu dhisay guryaha. Dabadeedna magaceeda dadku waxay yidhaa towrad. Markaasuu intii soo jiiday suuqii magaalada Burco, maqaaxidii Cali haystay ugu horreysay berigaa dhowr iyo toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii. Eega ta taariikhaan idinka sheekeynaya waa ahaan mid aan taagnaan may ahayn dee qiyaasag waan idiin sheegayaa. Wuu soo jiiday bahashaasuu soo jiido maqaaxidii Cali haystoo laga buuxo oo reer Burco gelinkii hore fadhiyaan ayuu soo jiido. Wuxuu yidhi, "Yaa garanaya?" buu yidhi. Ninkaasaa ka jawaabay. Markaasaa la, "Cali ow, dee waa bahashii aqalada lagu dhisi jiray." Eesqaasig maad garan. Wuxuu doonayaa in la idhahdo maxay waa towraddii. Dee towraddii afweli, towraddii ka xanaaqi jirtay. Macaarid weyna uu ahaa saacaddaa. Maalintii dambe wuxuu soo qaaday shilina, wuxuu yidhi, "Yaa labeeyey?" Halkaa maayarku yidhi wey imika yaa labeeyey? Intuu dee soo taagay reer Burco inta shilimadii soo saareen ba iska soo saareen. Wuxuu yidhi, "May, maad garan," buu. Horta maayarku meel fog buu idinkala hadlay. Degmadana dee run ahaantii dhaqaalaheedana waa la garanayaa. Wuu dadaalay, hadduu librarygii sameeyey, hadduu lacag kale ku baaqay, wuu dadaalay. Eesqaasag annagu haddaanu degmada Burco nahay, haddii dee degmadii waa Saaxil bay horta ka tirsan tahay, kala miisaaniyadee kala bajad baan nahay. Maanta halkan anigoo imi, haddii ay degmada Burco hoos iman lahayd, eesqaasag wax badan baa miisaaniyadda ugu dari lahaa. Waxaan se samaynayaa haatan dee la dhawaaqaye, wixii lagu dhawaaqayba diyaar baanu ahee. Kow, waxaa la maamulaha iskuulku wuxuu ku dhawaaqay leyrhkii inuu bakti yahay. Leyrhka annagaa qaadanay. Wixii leyrhka ama 16 baytari ha ahaato ama wax kalaa ha ahaatee, leyrhka annagaana tuurta u ridanay. Qaadhaanka baska haddii laga tegi waayana shaksiyan baan uga qayb gelayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.